Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawade, halkan waa Waasan Media iyo sidoo kale barta Facebooka ee Bashiir Maxamuud Yuusuf. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa in aan muddo dheer idiin soo gudbin barnaamij kan la mid ah oo aan ugu hadalno taariikhda waddamada iyo madaxda kala duwan ee aan is leenahay wax badan ha ka ogaadaan dadka barnaamijkan sida gaarka ugu xidhan. Toddobaadkiiba mar ayaan idiin soo gudbin doonnaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaad kala socon kartaan barahan Facebookga iyo YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaah, sixitaan iyo wixii waaye aragnimo ah oo aad igu biirinaysaan waan soo dhoweynayaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka daawashada muuqaalkaan halkan idinkugu soo gudbin doono. Ciwaankiisu waxuu yahay: sidee ayuu ku soo bilowday nidaamka boqortooyada Sacuudiga ee ay xukunka isku soo koobayaan halka qoys? Waa suuragal inaad marar kala duwan aad isweydiisid siduu ku soo bilowday ama qaabka hal qoys ee isku fahmeen inay xilkaas ku soo koobaan iyagoo qoysaska la nool marka la eego gudaha Sacuudiga. Heerar kala duwan ayaa loo soo maray in la helo magaca maanta xukunka ku koobaya qoyska ee reer Sacuudi, sida ay u kala yihiin nidaamka awoodda maamulka waddanka dhaca qaaradda Eshiya oo ay dadkiisu ka kooban yahay 34.81 milyan oo ruux, sida lagu muujiyey daraasaddii u dambaysay ee lagu sameeyey Sacuudiga laguna tirakoobay sannadkii 2020-kii. Sacuudiga waxa uu soo maray xaalado saddex jeer ah ama saddex jeer in magacyada laga beddelo. Mar weliba magac ayuu xambaarsanaa xaaladdaasi, iyadoona marnaba aan meesha laga saarin abtirsiga Sacuudiga ama Ala Sacuud. Marxaladda koowaad ayaa ahayd in loo bixiyey dowladdii Sacuudiga. Astaanta ama calanka markaas loo diyaariyey waxa uu ahaa midab cagaaran, waxaana dhexda ugu qornaa tawxiidka. Maamulka waxa uu shaqaynayay intii u dhexaysay 1157 Hijiriya ilaa 1233-dii. Dhanka miilaadigu waxay ku beegneed 1744 ilaa 1818-dii, sida ku xusan sooyaalka lagu keediyey barta Wikibediga. Dowladdii labaad ee loo bixiyey dowladda Sacuudiga waxna lagama beddelin mana lagu soo kordhin calanka dalkaasi. Waxay shaqaynaysay intii u dhexaysay 1233 ilaa 1309-kii Hijiriyada, oo waafaqsan 1818-dii ilaa 1891-dii milaadiga. Dowladda saddexaad waa midda ilaa haatan talada haysa, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey calanka dalkaas oo waxaa lagu soo kordhiyey seefta hoos taalla tawxiidka. Muddada ay shaqadoodu haddii aynu dul istaagno, dowladdan hadda Sacuudiga haysata ama nidaamka saddexaad waxa uu soo bilowday 1891-dii, ilaa hadda ayuu talada maamulka hayaa. Waddankan dhaca galbeedka qaaradda Eshiya waxaa ku nool dad haysta dhaqaalo badan oo ay ka helaan shidaalka dalkaas oo ah wax soo saarka ugu weyn dunida inteeda kale marka loo iibgeeyo shidaalka Sacuudiga. Sidee ayay ku timid in waddankan la soo dhex geliyo magaca qofka ay dib u gelayaan ama ay ugu abtirsanayaan xubnaha qoyska isku soo koobay in talada maamulka gacantooda uusan ka bixin? Waa su'aal dabcan dad badan ay isweydiinayaan. Si aan u ogaado su'aashaas, waxaan raadiyey sidii aan arrintan ugu daba tegi lahaa. Waxay xiriir la leedahay Imaam Sacuud al Awal bin Moxamed bin Muqrim bin Marqam bin Ibraahim bin Muusa bin Rabiic bin Maniic bin Rabiica Almuraadi oo ka yimid reer Banu Xaniifa, sidoo kalena ka yimid Bakar bin Alwaacil bin Qaasid bin Xanab bin Afsa bin Dami bin Jadiila bin Asad bin Rabiica bin Nisaar bin Macad bin Cadnaan. Xilalka ugu sareeya ama ugu muhiimsan, iyadoo laysku soo koobayo halka shaqooyinka kalena awoodda liidata la siinayo beelaha kale, ayaa waxay boqortooyadu samaysay inay xilalka sare qaadato. Sidee ayay ugu qaybsadaan awoodda maamulka xubnaha qoyskan isku koobay? Aan dib idiin celiyo dowladdii ugu horraysay ee Sacuudiga ee shaqaynaysay muddadii u dhexaysay 1157-dii ilaa 1233-dii Hijiriya, waafaqsan 1744-tii ilaa 1818-dii. Waxaa xilal kala duwan ka soo qabtay Imaam Maxamed bin Sacuud bin Muqrin waxa uu talada hayay muddadii u dhexaysay 1157 Hijiriya ilaa 1179 Hijiriya, dhanka miilaadigu 1744 ilaa 1765-tii miilaadiga. Waa ninkii ugu horreeyey ee soo qabtay talada boqortooyada Sacuudiga oo ilaa maanta xilalka isku dhiibaan. Waxaa ku xigay Imaam Cabdulcasiis bin Moxamed al Sacuud. Waxa uu talada hayay 1179-kii ilaa 1218-kii Hijiriya, miilaadiguna ah 1765 ilaa 1803-dii. Imaam Sacuud bin Cabdilcasiis bin Moxamed al Sacuud ayaa talada sii qabtay 1218-dii ilaa waxa uu hayay xilka 1218-kii Hijiriya, miilaadigu waxa uu xilligaa ku beegnaa 1765 ilaa 1803-dii. Imaam Sacuud bin Cabdulcasiis bin Moxamed al Sacuud waxa uu talada hayay 1218 ilaa 1229 Hijiriya, waafaqsan miilaadiga 1803 ilaa 1814-kii. Imaam Cabdulaahi bin Sacuud bin Cabdilcasiis bin Moxamed al Sacuud ayaa xilka hayay 1229 ilaa 1233-dii Hijiriya, miilaadigu 1814-kii ilaa 1818-kii. Waxaa xilligaas soo afjarmay nidaamkii koowaad ee dowladdii Sacuudiga. Qaybta labaad talada haysa boqortooyada Sacuudiga waxa ay xilalkan hayeen intii u dhexaysay 1233 ilaa 1309-kii Hijiriya, waafaqsan 1818-kii ilaa 1891-dii miilaadiga. Haddaba sidee ayay iyana isku dhaxleen? Qaybtan waa ka dad badneed dowladdii hore ee talada isku koobtay, sida ka muuqata diiwaanka madaxdii xilalka isaga kala dambaysay oo kale ah: 1, Imaam Turki bin Cabdulaahi bin Sacuud al Sacuud oo 1240-kii ilaa 1249-kii Hijiriya, waafaqsan 1824 ilaa 1834-tii miilaadiga, ku daafuray inuu xilka hayo maamulkii labaad boqortooyada Sacuudiga, taas oo noqotay silsilad ilaa maanta taagan. Qofka labaad waxa uu ahaa Amiir Mishaari bin Cabduraxmaan bin Xasan al Sacuud, 1249-kii ilaa 1250-kii Hijiriya, miilaadiginu ah 1834-tii ayuu xilkaas hayay. Imaam Faysal bin Tarki al Sacuud xilhayntiisu waxay ahayd 1250-kii ilaa 1254-tii Hijiriya, miilaadigu 1834 ilaa 1838. Amiir Khaalid bin Sacuud Cabdilcasiis al Sacuud waxa uu hayay xilka 1254 ilaa 1257 Hijiriya, miilaadigu waa 1838 ilaa 1841. Amiir Cabdulaahi bin Thunyaan bin Ibraahim al Sacuud waxa uu xilka hayay 1257 ilaa 1259-kii Hijiriya, waafaqsan 1841 ilaa 1843-dii miilaadiga. Imaam Faysal bin Tarki al Sacuud muddadii labaad ee xilhayntiisa waxay ahayd 1259-kii ilaa 1282-dii Hijiriya, miilaadigu waa 1843-dii ilaa 1865-tii. Imaam Cabdulaahi bin Faysal bin Turki al Sacuud waxa uu muddadii xilka hayo ahayd 1282-dii ilaa 1288-dii Hijiriya, miilaadigu waa 1865 ilaa 1871-dii. Imaam Sacuud bin Faysal bin Tarki al Sacuud waxa uu muddadii xilhayntiisa ahayd 1288 ilaa 1291 Hijiriya, miilaadigu 1871-dii ilaa 1873. Imaam Sacuud bin Faysal bin Turki al Sacuud waxa uu dhankiisa hayay 1292 ilaa 1293 Hijiriya, miilaadigu 1873 Ilaa 1875-tii, sidii sooyaalkiisa ku xusan. Imaam Cabduraxmaan bin Faysal bin Turki Al Sacuud xilkiisa waxa uu hayay 1294 Hijiriya ilaa 1296 Hijiriya, miilaadigu waa 1875 ilaa 1876. Imaam Cabdullah bin Faysal bin Turki Al Sacuud waxa uu xilka hayay 1293 ilaa 1305 Hijiriya, miilaadigu 1876 ilaa 1887. Imaam Cabdiraxmaan bin Faysal bin Turki Al Sacuud waxaa muddo xileedkiisa labaad ahayd 1307-dii Hijiriyada ilaa 1309-kii Hijiriya, waafaqsan 1889 ilaa 1891-dii. Qaybta saddexaad ee maamulka boqortooyada Sacuudiga ee ilaa haatan xilalka haya haddaba sidee bay isku dhaxleen? Labada maamul ee kale waxay dejiyeen ama ay dhaqangeliyeen go'aamo adag oo maamulka haatan jooga si tartiib tartiiba u dibciyey ama u qaaday xayiraad muddo fog boqortooyada Sacuudiga saarneed. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya madax inta badan u janjeerta waddamada reer galbeedka. Qaybtan saddexaad ee xil isku koobidda reer Aal Sacuud waxay ka duwan tahay labadii qayb oo kale. Waxay hoggaamiyaasha la baxeen boqor, halka madaxdii ka horraysay loogu yeeri jiray imaam. Waxaana soo bilowday muddadii xilkan qofkii ugu horreeye uu yahay Boqor Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan Al Sacuud. Waxa uu xilka hayay 1319-kii ilaa 1373-dii Hijiriya, miilaadigu waa 1902-dii ilaa 1953-dii. Boqor Sacuud bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu hayay 1373-dii ilaa 1384-tii Hijiriya, miilaadigu waa 1953-dii ilaa 1964-tii. Boqor Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud muddada xilhayntiisu waxay ahayd 1384 ilaa 1395 Hijiriya, miilaadigu 1964 ilaa 1975-tii. Boqor Khaalid bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu talada hayay 1395-tii ilaa 1402-dii Hijiriya, dhanka kale 1975-tii ilaa 1982-dii miilaadiga. Boqor Fahad bin Cabdilcasiis Al Sacuud waxa uu talada boqortooyada Sacuudiga hayay 1402 ilaa 1426 Hijiriya, kuna beegan 1982 ilaa 2005-tii. Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis Al Sacuud ama Boqor Cabdallah waxa uu hayay 1426 ilaa 1436, kuna beegan 2005 ilaa 2015-kii. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa ah qofkii ugu dambeeya ee boqortooyadan, waxaana xilka uu qabtay 1436 Hijiriya, waafaqsan 2015-kii, waxaana haatan uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee qoyskaas xilka qabta. Dadka qaar ayaa qaba aragti xaalad dowlad afaraad ah oo ay geli karto boqortooyada Sacuudiga marka laga tusaale qaato habdhaqanka iyo qorshaha Maxamed bin Salmaan oo ah amiirka dalkaas, oo aabbihii uu la rabo inuu xilka ku wareejiyo mustaqbalka dhow. Sida sooyaalka Sacuudiga uu yahay, waxa ay qoyskan xilalka u kala qaybsadaan sida ay u kala wen yihiin dhashooda ayaa sidaas oo kale u kala qaybsada, balse Maxamed bin Salmaan oo u arka inuu wakhtiga ku dheeraan karo ayaa damacsan inuu soo koobo islamarkaana xilka uu la wareego. Waxaa jiray qorshe la sheegay in Sacuudiga calankooda lagu beddelayo, qorshahaas oo ah mid ka yimid Maxamed bin Salmaan, balse amiirku ma beenin mana rumayn jiritaanka warkan. Haweenka ayuu u fasaxay inay socon karaan bilaa muxram. Haddii aan si dhab u fasiro, in haweenaydu ay socon karto iyadoo uusan la socon qof rag ah, sida qof la dhashay, qof qaba, waalid qof u ah ama qof ay waalid u tahay, halka baadari iyo haween madax qaawan ay galeen boqortooyada Sacuudiga muddo fogna loo diidi jiray, sida mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyadu ay ku dhawaaqeen. Marka la eego doodaha sharciga ah ee ay soo daliilsanayaan dadka ku doodaya.
In Maxamed bin Salmaan uu rabo in maamul afaraad uu boqortooyada Sacuudiga geliyo, waxaa mararka qaarba muuqda in arrintaas ay suuragal noqon karto marka la eego habdhaqanka iyo sida uu xilkaba u rabo. Warbixinta toddobaadkan intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Waxaan ugu hadlay sida boqortooyada Sacuudiga uu ugu soo bilowday nidaamka xilka isku koobeen halka qoys. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.
Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.